Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Video shortka waxaan ugu talagalnay barnaamijkii aan bilownay isbuuc, 2 isbuuc ka hor, insha Allahu tacala, oo haddana aan rabnay inaan joogtayno, oo ah portfolio oo aan ka dhisnay stock marketka. Afartan company ayaan sheerar ka gadanaynaa maalin kasta, oo waxaan gashanaynaa $5 biidni Illahi tacaala. Walaalo badan oo soo weydiiyey oo dhahay: "Sidee fractional shareka loo gataa oo lacagta yar loo geliyaa? Appka phoneka ayaa ka fudud desktopka." Marka halkaa ayaan maalin walba ka samayn doonaa, insha Allah, short video oo aan soo gelin doono qaybta short videoga ee la soco. Sida arkaysaanba, hadda caawa waxaan maraynaa laba 626 dollar. Bishii way dhamaatay, so insha Allahu tacaala lacag kale ayaan soo gelin doonaa. Lacagta ugu dambeysay oo ah $48 oo maanta noogu jirto ayaan hadda 30 20 ka mid ah aan ku iibsan doonaa. Kadibna bisha koodeeda lacagtii kale ayaan soo gelin doonaa, oo bishii dhan hal mar inaan keenno, kadibna maalin kasta aan $5 aan ku iibsano biidni Illahi tacaala. Sidaa haddaan historyga idin tuso, waxaa arki karnaa inaan maalin walba soo gadan jirnay $5. Sidaa waad arkaysaanba, waxaan soo bilownay maraan aad u fogeyn, oo runtii haddaan taarikh ahaan u fiirino, 12-kii bishii koowaad ayaan soo bilownay oon iibsiga aan soo bilownay. Maalintaasna waxaan gadanay sideed share ayaan ka iibsanay companyga Riot Platforms, oo ah digital mining company. Labadan afartan stock, labana waa muxuu ahaa, labana waa digital mining companies oo ah Marathon Digital iyo Riot Platforms, iyo labada kale oo ah Tesla iyo Apple. So maalin walbana waxaan gelin doonaa, insha Allah, waxa loo yaqaano fractional share, oo waxaan gadan doonaa $5. Aan ku socdo marka. Haddaan taabano Marathon aan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay buy. Buy markaan dhahno, meesha limitka waa bedelaynaa, market ayaan ka dhigaynaa. Meeshaan amount in shareska ah ayaan taabanaynaa, waxaan u bedelaynaa amount in USD, oo lacagta macnahay tahay US dollar. So halkaa macnaheedu waxay tahay any amount ayaan gashan karnaa, wax kasto ayaan gashan karnaa oo annaga aan rabno inaan gashano, oo lacagteenna iyo jeebkeenna iyo awooddeena ah. Waxaan dhahnaa marka $5 ayaan maalin kasta gelinaynaa. Shantii dollar ayaan gelin doonaa. Kadib waxaan leenahay next. Then waxaan leenahay, wuxuuna leeyahay, "$5 maa gashanaysaa oo gadanaysid?" Haa, confirm. Now wuxuu kusoo dhigaya again fractional share inaa gadanaysid oo $5 ah oo market price aad ku gadanaysid. Then confirm garay. Hawshaas way dhamaatay. Wuu file gareeyey, wuuna kuu file gareeyey shantii dollar ee aad maanta iibsatay. Gadaal aan usoo noqonaynaa, Teslaan imaanaynaa, buy aan leenahay. Meeshaan haddana waxaan ka dhigaynaa market order. Kadibna waxaan leenahay fractional share nooga dhig, $5 ayaan gelinaynaa. Next aan leenahay, buy, confirm. Taasna waan qabsanay howshaas. Kadibna waxaan gelaynaa, haddana aan u tegaynaa Apple. Waxaan leenahay buy. Meeshaan waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share nooga dhig, $5. Next, buy dheh, confirm. Saddex ayaan hadda gadanay so far. So kii ugu dambeeyey ayaan samaynaynaa oo ah Riot Platforms, oo ah digital mining company. Buy baan leenahay. Meeshaan market order nooga dhig, fractional share $5 isagana gadanaynaa. Confirm garay, confirm. Halkaas ayaan shantii maanta 20-kii dollar ee aan ugu talagalnay aan ku iibsanay. Haddaan historyga tagno, waa arki karnaa inaan gadanay $5, $5, $5, $5. So halkaasna aan ku haysano 20-kii dollar ee maanta aan ugu talagalnay inaan sheerarkeena ku iibsano oo aan ku gadano DCA da aan ku samaynayno stock marketyadan aan soo xulanay oo aan rabno inaan hayno muddo dheer, insha Allahu tacaala. Waan hayn doonaa, waan isla arki doonaa. Maalin walbana waxaan ku samayn doonaa $5, Monday to Friday, Isniinta Jumca iyo suuqyadan stock market ka furan yihiin. Marka la furo ayaan maalin kasta ka iibsan doonaa $5 biidni Illahi tacaala. Sanadkan sanadkiisana meeshaan gaarno waan isla wada arkaynaa, waana wada socon doonaa. DCA da waxa awoodda keliya ee runtii suuqan lacag looga samayn karo, umana baahnid lacago waaweyn hamar inaad gelisid. Koobka shaaha ah ama koobka kafeega ah lacagta aad ku gadanayso baad u wicin kartaa, aad halkan kusoo wicin kartaa, waxaana kuu dhalanayso lacag passive income ah oo kuu soconayso oo halkaas aa gashatay. Dadka ayuutooyinka Soomaalida galoo kale, halkan ayaa ayuuto kuu noqon karta, oo lacagtaadii lacag ayay dhalaysaa, oo lacagtaadii oo keliya ma qaadanaysid. Xisaabta ku darso taas, ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada suuqyadan ka faa'iidaysta, jaanis waaweyn baa idinkaga bannaan. Intaa yartihiinna maalgashiga ku dadaala biidni Illahi tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaa kulan dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.